Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, waase xaaladda magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo. Saddexdii maalin ee loo qabtay ciidanka Janan ee ku sugan magaalada Beled Xaawo maanta ayay ku eg tahay. Ciidamo gurmada oo tiro badan oo diyaarado lagu wado ayaana kasoo degay magaalada Beled Xaawo, oo dowladda federaalka ay ku xoojinaysay ciidankii Janan ee halkaasi ku sugnaa, kadib markii shalayto ninkii Janan ahaa uu afka furtay oo baaq uu u diray dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo shalayto uu ku andacooday in ciidamada ku sugan magaalada Beled Xaawo aysan marnaba u babacdhigi karin ciidamada maamulka Jubbaland ee lagu soo daadguraynayo duleedka magaalada Beled Xaawo. Waxaa sidoo kaleeto ciidanka Itoobiya ku sugan magaalada Dolow ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo weliba sidoo kaleeto in ay ciidamo fara badan ay keenaan duleedka magaalada Beled Xaawo. Itoobiya waxaa lagu eedeynayaa gebi ahaanba in dagaalka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka u dhexeeyo ay si dadban ugu jirto, sidoo kaleetana ciidamada Itoobiyaanka ay qayb ka noqon doonaan dagaalka la filayo inuu dhex maro ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto kuwa maamulka Jubbaland. Jubbaland waxay isku diyaarisay sidii gebi ahaanba ay shacabka magaalada Beled Xaawiya guud ahaan gobolka Gedo uga dulqaadi lahayd culayska iyo dagaalka duulaanka qaawan ee dowladda federaalka ay halkaasi ugu durbaantumayso colaad dhex marto shacabka maamulka Jubbaland, gaar ahaan shacabka gobolka Gedo. Waxaa dhinaca kaleeto ninkii Janan ahaa uu shalayta bilaabay in uu codsado ciidamo dheeraada oo gebi ahaanba goobo fara badan oo ka tirsan gobolka Gedo ama deegaano fara badan dagaal kaga qaada ciidamada maamulka Jubbaland ee halkaasi ku sugan, gaar ahaan in magaalada Doolow dagaal lagu qaado, magaalada Luuq sidoo kaleeta dagaal laga rido. Goobo fara badan ayuu ku baaqay in gebi ahaanba dagaalka lagu ballaadhiyo oo dagaalkan uusan ku ekaanin magaalada Beled Xaawo oo kelita. Arrintaasina waxaad moodaa dowladdu inay si dadban uga jawaabtay. Dabcan waa maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laba diyaaradood oo ciidan sida ayaana la sheegay saaka subaxnimadii hore inay kasoo degeen magaalada Beled Xaawo. Xogaha dhaqdhaqaaqyada socdo iyo weliba sidoo kale diyaargarowga colaadda loo durbaantubanayo shacabka gobolka Gedo oo ilaa iyo xilligan aad moodid in ay laftirkooda ku kala qaybsan yihiin dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto maamulka Jubbaland. Guud ahaan waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey xiisadda oo cirkaas ku shareertay iyo dowladda federaalka oo ilaa iyo xilligan wax garowsha aan ka muujinin colaadda ay gebi ahaanba ka soo rartay Aadan Yabaal iyo Dhuusamareeb ee gebi ahaanba la rabo in lagu kala qaybiyo shacabka maamulka Jubbaland ee walaalaha. Guud ahaanta barnaamijkan u socda xogahaasi wixii kaloo soo kordhayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor dayta markaad kugu horeysay ee barnaamijkeenu soo gaadha, sii sheergare oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownee xaaladda magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo waa ay kasii daraysaa, cirka ayayna isku shareeraysaa, iyadoo markaasi dowladda federaalka ay weli wax garawsho ah aysan ka bixinin colaadda ay kasoo rartay Aadan Yabaal iyo Dhuusamareeb ee gebi ahaan bal rabo in lagu kala dilo shacabka maamulka Jubbaland. Colaadan waxa ay tahay iyo waxay salka ku hayso iyo wax lala damacsan yahay iyo ujeedooyinkooda ummadda Soomaaliyeed inteeda badan way og tahay, wayna ka dheeragsan tahay. Colaadani waa colaad la rabo gebi ahaanba inay Jubbaland lagu kala qaybiyo, in Jubbaland laba loo kala gooyo, in Jubbaland la iska horgeeyo oo la dhaho qabiilaadka ugu waaweyn ee degan Jubbaland in gebi ahaanba madaxa la isku geliyo, la dhaho qoladaasi iyo qoladaasi ayaa ina gumaysato, qoladaasi iyo qoladaasi ayaa wixiina inaga boobtay, kadibna shacabka sidaa loo kala qaybiyo. Laakiin shacabka Jubbaland dhowr iyo tobankii sane ee Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha uu ahaa waxaa laga shaqaynayay midnimadooda, waxaa laga shaqaynayay sidii ay si wada jira wax u wada samaysan lahaayeen, sidoo kaleetana ay wax u wada dhisan lahaayeen. Jubbaland cid cid ka xigta ma jirto, qabiilaadka yaryar iyo kuwa waaweyn iyo kuwa wada degan wax kala qaybsan ma jirto. Dhowr iyo tobankii sano ee dowladda Jubbaland ay jirtay waxaa gebi ahaanba laga shaqaynayay midnimada shacabkaasi, wadajirkooda iyo sidii ay wax u wada qabsan lahaayeen, ayadoo markaasi aan qabiil qabiil iyo qoloqolo aan la isku faquuqaynin. Taasi oo jirto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka gobolka Banaadir, waxa uu bilaabay in uu Jubbaland kala qaybiyo.
Kadib markii danihiisa siyaasadeed uu ka waayey dowladda Jubbaland ee u hogaamiye Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waxaa gebi ahaanba uu lumiyey kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed. Qaabkii lagu soo doortay waan ogeyn. Waxaa la yidhi, hal xaaraana niirig xalaala ma dhasho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabkuu ku yimid ayaaba ahaaba qaab xaaraana. Ma ahayn inuu ka hadlo doorashada Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaam iyo dowladda maamulka Jubbaland. Oon ognahay doorashadii Jubbaland ee ugu dambeysay iyo tii ka horreysayba, waxaan ogeyn inay aad uga caddahay oo uga transparentsan tahay qaabka uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciddii soo dhistay iyo baarlamaanka qaabkuu ku yimid iyo nidaamkuu ku yimid, ummadda Soomaaliyeed aad ayay uga wada dhergsan tahay. Tii oo kale iyo mid la mida ayuuna ku yimid Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, weliba iyadoo goobjoogayaal fara badan iyo dad markaasi korjoogta ah oo beesha caalamka ka socda weliba ay joogeen doorashadii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Laakiin doorashadaasi xataa koleyto ma ahaba waxa la iskugu dhacsan yahay. Waxaa weeye qaabka aniga aan rabo, dastuurkaan ku tumanayo, doorashada aan rabo inaan ku soo baxo waa in aad raalli ka noqoto. Haddaadan raalli ka noqonaynin ooda igu taageerayninna, dagaal ayaan kula gelayaa oo shacabka Jubbaland ayaan bara kicinayaa oo madax ayaan isku gelinayaa, iyadoo loo soo wakiishay dad yacni maxas ah oo waxba kala garanaynin oo wax caqligooda xataa kaleeto mar walba un ayaga lagu xamaasho. Janan hore ayaa sidan oo kaleeto loogu xamaashay, kadibna intii xabsi la dhigay ayuu gebi ahaanba liinta cabay. Farmaajo ayaa ku xamaashay oo dhahay ee dagaal ka rid Jubbaland oo dagaal ku qaad. Markaaba gebi ahaanba markii uu ku guuldaraystayna, Jubbaland buu haddana mar labaad uu isku soo dhiibay. Janan horta waa ninka noocaasi ah. Si kastay noqotaba, xaaladda Jubbaland ama xaaladda gobolka Gadaba waa ay qasan tahay. Magaalada Beled Xaawona waa hareeraysan tahay, sidaan horey ula wada soconayba. Ciidamo fara badan oo diyaarada lagu sido ayaa kasoo degay saaka subaxnimadii hore xerada UK ee ku taalla magaalada Beled Xaawo. Ciidamadaasi oo la sheegay inay ahayd ciidamo uu dalbaday Janan oo gebi ahaanba lagu xoojinayo ciidamadii oo halkaa ku haystay. Qorshuhuna waxaa weeyo in Janan uusan u babacdhigi karin ama gebi ahaanba uu ka cabsi qabo in magaalada mar kaleeta lagala wareego, oo ciidamada Jubbaland ee duleedka fadhiyo iyo kuwa halkaa lagu soo daabulayo uusan marnaba u babacdhigi karin, oo gebi ahaanba ciidamada halkaasi ku sugan aysan ahayn ciidamo awood leh. Dabcan waa ciidamo lagu keenay ama calooshoodu shaqaystayaal oo la dhahay dagaalama oo shacabkan dhibaato u horseeda, ayagana dhaqaale lagu siinayo. Waxa laga faa'iidaya dabcan waa waxaan idinka soo sheekeeyo ah in shacabka Jubbaland la kala qaybiyo, laba loo kala jebiyo, madaxa la isku geliyo. Waxaa leeyahay lafa maroodi iyaga ayaa la isku tumaa, iyaga ayaa la isku jebiyaa. Marka shacabka Jubbaland markii midnimadooda iyo sidoo kaleeto horumarkooda iyo nabadooda, markii yacni deegaano fara badan oo ay kasoo kala jeedaan ragga colaadda soo abaabulay, ninkan madaxweynaha maamulka ee gobolka Banaadir, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale taliyaha NISA ee u magacowday, markii deegaanadoodii ay nabad ka dhigi waayeen oo argaxiso ka xoreysan waayeen, ayaa waxay dhaheen: maxay Jubbaland nabad u tahay? Maxay xuduudda intaa la eg ee waddanka Kenya oo dhan iyo Itoobiya ay iskugu ballaadhiyeen gobolka Jubbaland oo uu Jubbaland uu noqday maamul yacni nagaba xidhayba xuduuddii dalka Kenya oo idil iyo Itoobiya oo dhan? Maxay tahay maamulkan awoodda intaa dhan leh, Kenya ay taageersan tahay, Itoobiya ay taageersan tahay? Maxaa qarsoon? Marka waxaa la yidhi, sifa aanu madaxa iskugu gelino xerada UK ee ku taalla magaalada Beled Xaawo, waa inaan ciidamo Masaariya dhigno, waa in Jubbaland aan ka qabanno gobolka Gedo, waa in shacabka gobolka Gedo aanu u sheegno in Gado iyo Koonfur Galbeed oo gobol laga soo jarayo in laga dhigayo maamul ka madax bannaan Jubbaland oo halkaasi loo bixinayo Jubbada Sare ama markaasi magac kaleeto loo bixinayo, oo dowladda federaalka ay markaasi hormud u noqonayso, gobol kaleeto halkaa laga soo markaasi saarayo. Qorshahaasi markuu soo baxay, shacabka gobolka Gedo way arkaan dantooda inaysan ku jirin in ay marti ka noqdaan gobol iyagu ay leeyihiin oo iyagu ay dhisteen. Dabcan markii Koonfur Galbeed gobol laga soo jaro, sidoo kaleetana gobolka Gedo xagga loo jaro, meeshaasi waa laba gobol. Dastuurkuna wuxuu qorayaa, dabcan waa dastuurkii hore ee jiree, gobol iyo wixii ka badan inuu noqon karo maamul goboleed dhammaystiran, maamul goboleed dhammaystiran inuu noqonayo. Qorshahaasi marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in Marka hore uu maamul dhiso Jubbaland, maamulkaasi oo Garbahaarey ku shaqaynayo, ka garab shaqaynaya maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, inuu dhiso. Haddii qorshaha uu socon waayo, la dhaho: "Reer Gadow, ma maqlaysaan? Haa, iskaga soo hara maamulka Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Sidoo kaleetana ayni dhisno maamulkaasi, janana madaxweyne inii noqonayo, sidaasi ha ku socoto hawshu." Qorshahaasina qorshe shacabka gobolka Gedo ka degaandegaya ma aha, kama degaayo arrintaasi, inta ma marayo. Jubbaland iyaga ayaa dhistay, iyaga ayaa markaasi gebi ahaanba inay difaacdaan looga baahan yahay. Jubbaland cid gaar ah oo markaasi dan ku haysata ma jirto. Aniganaan dan ku haysanin, iyagaan dan ku haysanin, cid dan ku haysata ma laha. Laakiin dantu waxa weye dan naga wada dhexayso ah inaanu deegaanadeena difaacano, shacabkeenna aan ka qabanno colaadda loo soo rarayo iyo argagixisada lagu abaabulayo, lagu hubaynayo iyo dhibaatada shacabkeena loo horseedayo. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaana Allah.